Ku dhowaada 30 sano kadib waxaa magaalada Laascanood lagu qabtay tartanka orodka dheer ee maaratoonka loo yaqaano, kaas oo ay ku tartamayeen dhalinyaro ordayey ilaa 10 kilomitir. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ayaa 30 sano kadib lagu qabtay orod dhanka ciyaaraha, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada kala duwan ee magaalada Laascanood. Masaafada dhererka ay ordayaan ayaa waxa uu ahaa 10 kilomitir oo orodkan ayaa waxa ay kasoo bilaabeen Xargega, waxaana lagu yimid garoonka Cabdi Bile Cabdi. Jaamacadda Sahal University ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana si weyn loogu dhiirigelinaya dhalinyarada. Orodkaasi marka uu soo dhammaaday ayaa munaasabad loogu qabtay dhalinyaradii ordaysay garoonka Cabdi Bile Cabdi, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey kuwii galay kaalmaha koowaad iyo labaad abaalmarinadii ay ugu talagaleen.
Jaamacadda Sahal ayaa iyada u mahadnaqaya oo aad iyo weliba ugu mahadnaqaya oo marlabaad u mahadnaqaya. Aan u mahadnaqaya waxa weeye wiilashii kaalinta koowaad galay oo tiriga galay oo tuga galay oo ilaa fiveka ayaan usii mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale oo ka fiicani ay ka soo bixi doonaan orodkaa, ka soo bixi doonaan haddii ay jaanis u helaan. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo ciyaartoyga orodka. Adduunka waxaynu ugu fiicannahay waxa weeye orodkaan ugu fiicannahay. Gobolka Soolow orodkaynu ugu fiicannahay, isagaynu guri gaari karnaa, isagoo sharaf ku gaari karnaa.
Inaan maanta tartankii orodkaa noo qarsoomay, taasoo maayirkuna nala joogay oo si fiican u qarsoomay. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u taagan yahay inaan Hargeyso keliya ka shaqeyno maaha, waxa gobollada waa gobolkii ugu horreeyaan ka furnay. Waxaan doonaynaa dhallinyaradan maanta waxaan u sheegaynaa
aanu dhiirigelino dhallinyarada iyo bulshada. Mar kasta halkudhig aan ku shaqayno ama aan dhallinyarada iyo ardayda ku waanigelino waxaa weeye qof kasta inuu u shaqeeyo waari maysidee.
Tartankii ugu dheeraa ee Somaliland laga hirgeliyo, taasi sharaf gaara noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa mahad ballaaran jaamacadda Sahal University oo guddoomiyaheedii Injineer Filibiin nala joogo.
Waxaa inala joogta jaamacadda Sahal University oo iyadu dhiirigelinta dhallinyarada markasta u taagan, runtiina bulshada reer Sool uga soocan, oo iyadu runtii orodkan halkan wakhti yar kadib markii aan ogeysiinay in orodkii u baahan yahay dhiirigelin, isla markiiba isxil qaantay oo halkan iyadu guddoonsiin doonta abaalmarinada kala duwan.
Waxaana had iyo jeer gobolka Sool ay waalidiintu ka cawdaan tahriibka oo saameyn ku yeesha dhalinyarada, waxayna fursadani u noqonaysaa orodka laga bilaabay gobolka Sool oo si weyn caan ugu yahay in dhalinyaro fara badan ay tijaabiyaan xirfadda dhanka orodka ee ku jirta. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.